Sannado badan waxaan ahaa saxafi taagan safka hore si runta uu u soo tabiyo, tooshkana ku shida kuwa xadgudubyada bini'aadinimada geysta. Waxaan adduunka gaarsiiyey sheekooyin badan oo Soomaaliyeed. Waxaan si hoose uga warhayaa adkaysiga, rajada iyo halganka shacabka Soomaaliyeed, oo aan hubo haddii ay helaan fursado loo wada siman yahay in ay gaarayaan yool loo aayo oo dhaxalgal ah. Maanta waxaan doonayaa inaan u adeego oo aan xaqiijiyo yoolkaasi, inaanan keliya tabin sheekooyinkooda, balse inaan si ficila u taabageliyo hirgalkooda. Waxaan u taaganahay xilka guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Haddii guddoomiye la ii doorto, waxaan difaaci doonaa xuquuqda, sharafta iyo karaamada muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan cod siin doonaa kuwa nugul ee aan codkooda la maqlin.